Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti, casuumaad rasmiyana ka helay xisbiga talada haya ee RPP, ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed. Kulankani ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti. Ayaa waxaa kulankani uu ku dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankani layskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka dhinaca iskaashiga iyo amniga ee waddanka Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin uga bixiyey ugu horreyntii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa isaguna saxaafadda u faahfaahiyey waxay iskula soo qaadeen kulankaasi ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Cumar Xasan Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar, aan markii horena xidhiidh lahayn, arrimahana ka wada shaqeynaynay, sida aada iyo aadka u fiican ee uu maanta noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa, isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha sare ee wasaaradda daakhiliga Jabuuti. Waxaan ka wada hadalay laba daro walaala baynu nahay oo maxaanku dhahdaye jaara, sidii xidhii aan kala maarmin. Halkan iminka markaan anagu joogno qariib ma nihine, dalka iyagii baanu joognaa. Xasan iyo taliyaha iyo saraakiisha wasaaradda iyo madaxda kale reer Jabuuti markay Somaliland tagana waa niman dalkoodii jooga weeye. Marka inaan xidhiirkayaga sii adkayno, iskaashigayaga sii adkayno, gaar ahaan labada wasaaradood ee daakhiliga ee Jabuuti iyo Somaliland oo howlaha amniga u xilsaaran, inaanu howlaha amnigana iska kaashano. Wasiirkana mar horeanu soo wada hadalay, waan martiqaad baan u sameeyey, wuu iga aqbalay, waan u mahadnaqayaa. Iminkana waan ka wada hadalay, waana kasii ballamaynaa markaan hadhowto dib u noqonayno.
Siduu iminkan kuu sheegayay walaalkayga wasiirka daakhiliga Somaliland, anagu iyo dee Somaliland iyo Jabuuti weligooga xiriir fiican baan haysanay. Anagu frontier Somaliland baan la leenahay. Marka inuu xiriirkeenu fiicnaado kowdhe waa labada dhulba kowdhe way fiican tahay. Maanta waan sheekaysanay, waxyaala badan baan ka hadalay, oo waxyaalahan ka hadalay security baa ku jirta, amniga si fiican inaan isla eegno weeyaan. Wasiirka u cazumay Hargeysa inaan tago, waan ka aqbalay. Somaliland waa dhulkayga labaad weeyaan, waan tegaynaa insha Allah mar dhow. Marka iminkan waxay u yimaadeen partiga cazumay, xisbiga 40 guuradii buu u cazumay. Annagu shaqadaynu dib baan u dhignay. Insha Allah Hargeysa waan imanayaa wasiir, kowdhe walaalaan nahay.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.